إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inagu waaniyey qur'aankiisa kariimkaa waano la qaato, qof caqli lihna uu wax ku qaato, wax uu ku fahmo, uu ku camal falo, oo uu ku tamariyo, uu ku socdo, oo Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Waanooyinku qur'aanku aad bay u fara badan yihiin. Mar Ilaahay wuxuu inaga waaniyey adduunyo jacayl, marna wuxuu inagu waaniyey aakhiro inaynu jeclaanno, wixii inoo dhowayn lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu samayno, wixii Rabbi raallida uu ka ahaa inaynu fulinno, wixii layna faray fartoonaanno, wixii laynaga reebayna ka reebtoonaanno. Dhammaan arrintaasi innagay dan inoo tahay, nololina innaga inoogu jirtaa. Ilaahayna wuxuu ka dhigay waxyiga uu Nebi Maxamed ku soo dejiyey sala allahu calayh wasalama ruux ruuxdaynagu jirta ay ku noolaanayso. Sidaa ogeed baa Ilaahay wuxuu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamed isagoo Ilaahay la hadlayo waxa uu ku yidhi: Nebi Maxamedow, waxaanu ku waxyoonay ruux amarka yaga ah. Amarka Ilaahayna waa waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay Nebi Maxamed ku yidhi: maad garanayn islaamnimo waxay tahay, cilmi iyo aqoonna umaad lahayn iimaan wuxuu yahay, laakiin annagaa ka dhignay nuur aanu ku hanuuninay addoommaha yaga cidda aanu doonno. Qur'aanku waa wax lagu waantoobo, siduu Ilaahay ba yidhi subxaanah: fadakir bilqur'aan. Ilaahay waxa uu ka dhigay qur'aanka mid lagu wax qaato, mid qofka muslimka uu ku dego, mid uu ku xasilo, Ilaahayna ugu dhowaado subxaanah, hadday tahay rumayntiisa, hadday tahay barashadiisa, hadday tahay akhrintiisa, hadday tahay bariddiisa, iyo hadday tahay dhegaysigiisa, intaba hanuun baa ku jira. Bal waxay tilmaameen culimmadu shayga keliya asxaabta rasuulka ay ku kulmi jireen, ay iskugu iman jireen, ay ku ururi jireen inay dhegaystaan, waxa uu ahaa qur'aanka kariimka ah. Waxay odhan jireen: aan isku dul akhrino, ilaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam asxaabtiisu ay ka warisay inuu Nebi Maxamed odhan jiray asxaabtiisa: igu dul akhriya. Sida Bukhaariyo kayrkiiba ay wariyeen, waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam saxaabada qaarkood uu ka codsaday inay qur'aan ku akhriyaan, sida Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu. Weliba saxaabada qaar baa qariibsadoo rasuulka ku yidhi: aqra'u calayka wacalayka unzil, ma adaan qur'aan kugu dul akhriya iyadoo lagugu soo dejiyey? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: innii uxibu an asmacahu min hayrii, waxaan rabaa oon jecelahay inaan ka maqlo cid aan aniga ahayn. Rasuulka markii lagu dul akhriyey qur'aanka, qur'aanku waa raadeeyey, rasuulku waa ooyey sala allahu calayh wasalam. Iyadoon in fara badanba la akhriyin buu rasuulku yidhi: xasbuka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saxaabigii ku dul akhriyey wuxuu yidhi: fanadartu faidaa caynaahu tadrifaan, rasuulkan dheehdoon eegay waaba indhihiisiyoo ilmaynaya. Waxaynu insha allahu tacaala isku waanin doonnaa aayadaha aynu akhrinay. Aayadda koowaad Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faammaa man tagaa, qofka xadgudbee qooqa miya. Waxa Ilaahay uu ka warramayay subxaanahu wa tacaala dadka muttaqiinta ah iyo dadka mufsidiinta ah, dadka muslixiinta ah Iyo dadka maariqiinta ah ee xaqa dhinac weydaarta ee garab maray. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, kuwa xadkooda dhaafee ka gudba. Duqyaanku waa mujaawasatu shay xadda, inuu shaygu xadkii loogu talagalay ka gudbo. Haddii uu ka gudbo wuu burqanayaa. Sida awgeed addoonku xad baa loo dhigo, hadduu xadkaa ka gudbo wuu halaagsamayaa, wuu qarqoomayaa, macaasiduu ku qarqoomayaa, kadibna ciqaab Ilaahay iyo cadaabkiisu mutaysanayaa. Fa amaa man tagaa, macnuhu wuxuu dhacayaa qofka xadkii loogu talagalay ka soo tallaaba ee ka soo gudba Ilaahay cibaadadiisii. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilahay wuxuu yidhi insi iyo jin waxaan u abuuray inay caabudaan. Qofka cibaadada ka soo gudba, tawxiidkii ka taga, salaadii ka taga, wanaagga la isfarayo, xumaanta la iska reebayo, mid walba ka kale ku khalda ee xumaantiina sameeya wanaaggiina ka taga, wa aathara alxayaata addunyaa, Ilaahay wuxuu yidhi ee nolosha adduunya doorbida. Culimmadu waxay yidhaahdeen qof kastoo dembi ku dhacaya waxa uu door bidayaa dhaldhalaal adduunyo. Dhan kasta ka eeg oo qofka macsiyo ku dhacaya marnaba aakhiro inuu badbaado ama wanaag helo ugama jeedo. Mar walba dheef adduunyo iyo macaan adduunyo iyo dhanaansi adduunyo ayuu u raacayaa inuu xadka Ilaahay ugu talagalay ka gudbo, inuu cibaadadii ka tago, inuu macsiyo ku dhaco iyo inuu waajib ku gaboodfalo ka gaabiyo. Wa aathara alxayaata addunya. Sida awgeed baa salafka qaarkood aad iyo aad bay uga dayrinayeen adduunye jacaylka iyo aakhira nacaybka, ilaa Imaamu Shaafici raximahu llahu laga soo raray inuu yidhi: wamaa hiya ilaa jiifatun mustaxiilatun calayha kilaabun hamuhuna ijtidaabuha, fain tajtanibha kunta silman liahliha wain tajtadibha naasicadka kilaabuha. Nolosha adduunyo iyo daba cararkeedu waa ay bakti jiijiidana soo kale, wax kale kama dhigna eh. Haddii aad ka cararto waad ka nabadgeli, haddaad la jiidjiidatana ayadaa jiidjiidanaysa bakhtiga qurunka ah ayaad isku qabsan doontaan, buu yidhi raximahu llahu tacaala. Rasuulkuna sala allahu calayh wasalam axaadiis fara badan wuxuu inoogu sheego, inoogaga warramay cidda adduunye door bida inay adduunyadu seejinayso aakhiro oo ay weydaarinayso. Bal waxaa rasuulku ka warramay sala allahu calayh wasalama in qofka sharaftiisa iyo diintiisa ay u fasahaadiyaan adduunye jacaylka iyo sharaf jacaylku, sida ay u fasahaadiyaan yay adhi lagu sii dhex daayey yaydaasoo gaajoonaysa, siday u fasahaadiyaan ay u baabi'iyaan si ka daran ayay adduunye jacaylku u baabi'inaysaa oo u fasahaadinaysaa qofka diintiisa iyo sharaftiisa, oo ay u baabi'inaysaa wixii Ilaahay ugu dhowaan lahaa subxaanahu wa tacaala. Addoonka muslimka waxaa laga rabaa inuu ku qaydnaado Ilaahay wuxuu ku qayday. Fa ina aljaxiima hiya alma'wa, buu Ilaahay yidhi. Qofka nolosha adduunye doorbida, qofka xadkiisii ka gudba, jaxiimaha hoygiisa ah iyaduu ku gabagaboobayaa. Ama ha soo galo dukhuul awaliya oo inta marka hore la soo geliya ha laga soo saaro, ama dukhuul abadiya ha galo oo ha ku gabagaboobo halkaa ku waro gaalnimaha ku dhacee. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: faina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiimaha hoygiisa ah. Nacuudu billahi min aljaxiim wamaa qaraba ilayha min qowlin wa camal. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasan wathanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacalaa aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihudaah. Ilaahay qaybta dambe wuxuu ku yidhi: wa amaa man khaafa maqaama rabbih, qofka ka baqda Ilaahay hor istaagiisa miyaa intuu adduunyada joogay. Khawfkuna laba u qaybsamaa: khawfun mujaradun wa khawfun maqruunun bilcilm. Khawf badhax tiran oo sidiisa ah waa baqaha cid kasta ay baqato. Ilaahayna waa laga baqdaa subxaanah, hayrkiina waa laga baqdaa, oo mararka qaarkood khawfka cibaadu noqdaa, waa marka Ilaahay laga baqanayo subxaanahu wa tacaala. Mararka qaarkoodna wuxuu noqdaa gaalnimo iyo shirki, waa marka Ilaahay hayrkii laga baqdo. Khawfa sir, cabsida qalbiga degta oo iyadoo ciddu aanay ku arkayn, dhibaatana aanay kula maaganayn aad ka baqato, sida qubuurta in laga baqdo, awliyada in laga baqdo, jinka in laga baqdo oo kale, oo la ysidhaahdo qalbigaaga waxa ku jira ayay og yihiin. Mararka qaarkoodna wuxuu noqdaa khawfku muxaram oo xaaraan buu noqdaa, oo waa marka qofku uu ka baqdo inuu wanaaggii sheego isagoo arkaya dhibaato la samaynayo, xaaraan lagu dhacayo, inuu shay uga tago dadka baqashadooda awgeed, shay Ilaahay ku waajibiyey ama shay Ilaahay uu ka reebo xaaraana inuu ugu dhaco dadka baqahooda awgeed, inuu garhka xiiro oo kale, inuu surwaal ka dheeraysto, inuu xaaraan cuno iyo wixii la mid ah. Khawfku mararka qaarkood wuxuu noqdaa shay makruuhoo laga fiican yahay, waana khawfka jubniga la yidhaahdo iyo fulaynimada qofka iskaga jirta ee waxyaabaha qaarkood wahmiyaad uu ka baqdo.
Khawfku mararka qaarkood dabiici buu noqdaa, khawf iska caadiya, inaad ka baqato mas ama libaax ka baqato ama qori ka baqato ama nin waalano hubsitaad ka baqato, iyadu waa khawf iska caadiyo dabiiciya. Khawfku mararka qaarkood wuxuu ku xidhiidhaa cilmi, waxaa la dhahdaa alkhashya, waana ta Ilaahay uu culimada ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Cabsidii haddii cilmi ay weheshato waxay noqonaysaa cibaado aad iyo aad u weyn. Ilaahay wuxuu yihi jalla wacala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada cabsida dhabta ah addoomihiisa cilmiga leh. Waxaa Ilaahay u faray subxaanah nimankii la odhan jiray Yuhuuddu inay kitaabkiisa isku xukumaan. Waxaanuu Ilaahay yidhi subxaanah: falaa takhshaw nnaasa wakhshawn walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum lkaafiruun. Ilahay wuxuu ku yidhi: aniga iga baqdo, dadkaa ka baqanina, aayaadkaygana adduunyar ha ku iibsanina. Kitaabka Ilaahay cidda ka tagtee ku xukumi weyda iyagoo dafirsan ama iyagoo si kale uga tegey, siyaabaha kale looga tegi kara waxaa ka mid ah inuu qofku aamino inaan kitaabku ku habboonayn xilligan, iyo inuu qofku aamino inay isku mid yihiin kitaabka iyo wax kale in lagu xukumaa iyo waxyaabaha soo raaca, ama inuu qalbiga ka xalaashaday, ama inuu qofkii isagu caddeeyaba inuu sidaa ku xalaashado o yidhaahdo waxaynu ku jirnaa wakhtigaasoo wakhtigaana kuma habboona oo kale, uu ku gaaloobayaan. Ama hadduu ka tegey oo keliya, gaalnimadu ku dhacaya waa kufrun duuna kufrin. Ilahay wuxuu uhi subxaanah: falaa takhshaw nnaasa wakhshawn walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Aayaadkayga ha ku iibsanin adduunye yar. In fara badan dadka diinta bartaa, in yaroo Ilaahay badbaadiye marka laga reebo, inta faraha badan lihi waxay ku iibsadeen diintoodii adduunyay dhaafsadeen, maal bay dhaafsadeen, sharaf bay dhaafsadeen, in yaroo Ilaahay uu badbaadiyey mooyaane subxaanahu wa tacaala. Wa qaliilu min cibaadiya ashakuur. In yar baa addoommahayga i mahadnaqasa buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu uhi: waman lam yaxkum bima anzala Allah, cidda aan ku xukumin wuxuu Ilaahay soo dejiyey, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, kuwaasi waa gaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aayadda qaybta hore uu ku sheegay: wa amaa man khaafa maqaama rabbi, qofka Ilaahay hor istaagiisa ka baqda miyaa, wanaha annafsa cani ilhawa, naftiisuna waxay jecesha u diidaa. Hawadu waa waxay naftu jeceshahay. Mararka qaarkood waxay noqotaa wax qofku isagu uu samaysto, ilaah ka dhigtuu caabudo, siduu Ilaahayba yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa'ah. Ma aragtaa buu Ilaahay yidhi oo warkoodii ma ku yimid kuwa ka dhigtay hawadoodii ilaah? Hawadoodii bay caabudeen, hawaraac bay noqdeen. Qaar baa samaysta asnaam, qaar baa samaysta ashkhaas oo caabuda, ama qubuur ha caabudaan, awliye ay ku sheegayaan, karaamaad bay leeyihin ay odhanayaan, waxbay u qalqalayaan, way ka baqanayaan oo nadar bay u gelayaan, sadaqaad bay u bixinayaan, iyagoo aaminsan roob la'aantaba inay keentay awliyadaa la siyaaran waayey ama wax loo qali waayey ama wax loo bixin waayey. Taasi waxay keenaysaa qofku inuu shirki ku dhaco oo Ilaahay diintiisii uu sidaa kaga galbado. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay wuxuu uhi: wanaha nafsa cani ilhawa, naftiisa u diida waxay jeceshahay. Naftu waxay jeceshahay waxyaabaha xaaraanta ah, waxay necab tahay waxyaabaha lagu waajibiyey. Waxau rasuulku sala allahu calayh wasalam uu sheegay markuu Ilaahay jannadiiyo naarta abuuray inuu Jibriil u diray oo uu ku yidhi: bal soo eeg naarta. Jibriil naartuu tegey. Naarta waxaa lagu hareereeyey wax kasta oo naftu ay necab tahay. Kadib Jibriil waxa uu ku yidhi: Ilaahayow, naarta qof gelayaa mama jiro, qof kasta wixii la necbaa baa lagu hareereeyey, qofba ma gelayo. Waxaa lagu yidhi: jannada soo eeg. Jannadana waxaa lagu hareereeyey wax kastaoo naftu ay jeceshahay. Dabadeeta soo eeg baa lagu yidhi. Waa soo eegay. Wuxuu Ilaahayow, jannadan cidi seegi mayso, naarta ku noqaa lagu. Naartii buu ku noqday iyadoo lagu hareereeyey wax kastoo naftu ay jeceshahay. Dabeete wuxuu: Ilaahay ow, naarta cidiba seegi mayso, jannada soo eeg baa lagu yidhi. Jannadiibu soo eegay haddana iyadoon waxay naftu karaahiyeysanaysa lagu hareereeyey. Wuxuu Ilaahay ow, tan cidiba geli mayso. Sidaasaa dabeete lagu daayey. Waxau rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam: xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu hareereeyey wax kastoo naftu karaahiyeysanayso. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartana waxaa lagu hareereeyey wax kastoo naftu ay jeceshahay. Cidda Ilaahay ka baqanaysa ee hawadooda khilaafaysa ee diinta u soo noqonaysa ee ku camal falaysa ee ku dhaqmaysa aad bay u yar tahay. Bal wakhtiga dhaxanta waxaad u fiirsataa inta masaajidda imanaysa ee ku tukanaysa, inta salaad subax soo xaadiraysa, inta weysaysanaysa ee intay ka kacaan hurdada shaydaanka iska naaraya ee Ilaahay u cibaadaysanaya subxaanah. Rasuulkuna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma idiin sheegaa wax darajadiinana kor loogu qaado, dembiyadiinana lagu jafo? Asxaabtu noo sheeg bay ku yidhaahdeen. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: isbaaqu alwuduu'i cala almakaarih wa kasratu alkhutaa ila almasaajid waintidaaru salaati bacda asalaa. Qofku inuu weysada ku xeel dheeraado xilligay naftu karaahiyeysanayso, iyo in masaajidda xaggooda tallaabada loo badiyo Iyo salaad salaad in lagu sugo, salaada maqrib iyo salaada cishaa in laysku sugo, salaada duhur iyo salaada casar in laysku sugo, salaada casar iyo salaada maqrib in laysku sugo. Saasuu rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam. Qofku naftiisa waa inuu khilaafo waxay jeceshahay oo dhaldhalaalka adduunyada ah, laakiin naftu hadday mudma'ino noqoto oo daacaadka qofku kula jihaado, waxaa laga yaabaa inay wanaagyada jeclaato. Markaa wanaagyada u diidi maayo hadday jeclaatee, wanaagyada waa ugu kaalmaynaya oo kusii riixaya. Salafka qaarkood ba waxay yidhahdeen 40 sannadood ayaa naftayda kula jihaadaya inay daacaadka jeclaato, 40 sannadood oo ka dambeeyeyna iyadaa igu riixaysay inaan daacaadka jeclaado. 40na anigaa dabada ka soo waday oo soo qasbayey, 40na naftii bay waday oo ay qasbaysay. Ilaahay markuu ka warramay wanaha nafsa cani ilhawa, naftooduna waxay jeceshay u diidaa, abaalmarintoodu Ilaahay sheego wuxuu idhi faina aljannata hiya alma'wa, jannada hoygooda ah. Jannadoo Ilaahay uu yidhi subxaanah acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxa Ilaahay uu ku diyaariyey waxaana ili arag, dhegi maqal, qalbi basharna aan marnaba ku soo dhicin. Haddaad maqasho khamri baa yaalla jannada, haddaad maqasho caanaa yaalla, haddaad maqasho malab baa yaalla, haddaad maqasho biyaa yaalla, haddaad maqasho dumar baa jooga, qalbigaaga waxaa ku soo dhacayoo dhan ma aha, magacun bay wadaagaan. Sida Cabdillahi bni Cabbaas uu yidhi radia allahu tacaala canhu ardaah. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Xaqa kuwa jecel Allah inaga dhigo, sharka kuwa ka reebtoonaada Allah inaga dhigo, dembigeenna Allah ha dhaafo, madaxdana Allah inoo barakeeyo, ubadkana Allah inoo hagaajiyo, nafahana Allah inoo jeclaysiiyo taacadiisa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.